Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay ka doodeen dib u eegista xeer hoosaadka golaha shacabka, iyadoona xildhibaanada ay si wanaagsan arintaasi uga hadleen. Waryaheena Maxamed Xuseen Daacad ayaa warbixintan Muqdisho kasoo diray.
Kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee Muqdisho ayaa ahaa kala fadhigii afraad kulankiisa sideedaad, waxaana shir guddoominayey gudoomiyaha Golaha Shacabka dalka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka oo ay soo xaadireen 156 mudane ayaa ujeedku ahaa sii wadista dib oogista xeeroosaadka Golaha Shacabka. Qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda xeeroosaadka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo baahan yahay.
Aniga waxaan qabaa dee hadda mana aqrin warqadda hadda aan haysanana kuma jirto. Mudane guddoomiye, dee maanta uma jeedo. Maalin dhaweyd halkan waxaa fadhiyey xubnihii guddiga qaar ka mid ah. Dee ma ogi miyaa la fasaxay mise hawshii dad kale ayaa hayo. Halkan baan moodayay inay maya inaan maamuso halkan ina ag joogaan si aan mararka qaar saa ugu fiirino ama loogu mahadcelina ayaga samiga. Aad iyo aad u mahadsan.
Qodobada xeer-hoosaadka Golaha Shacabka wuxuu xildhibaanada Golaha Shacabka siinayaa, xeer-hoosaadkan wuxuu xildhibaanada Golaha Shacabka siinayaa xorriyadda hadalka iyo soo bandhigidda ra'yiga si xor ah, si kasta oo loo xisbiyo iyo kala aragti duwan yahay. Dhammaan qadiyadaha lasoo bandhigayana si wax sixida ayaa loo soo bandhigayaa. Qodobkaas waa kan koowaad aan isleeyahay ha lagu daro. Marka xeer-hoosaadyada baarlamaanada nala midkaa la arkana number one buu u yahay. Kan labaad waxaa weeye, Golaha Shacabka iyo xubnihiisu waxay dhammaantood dhowrayaan doodahooda iyo go'aanka ay qaadanayaan dastuurka dalka iyo xeer-hoosaadka golaha ayay go'aanadooda iyo doodahoodaba ku salaynayaan. Taasna waa qodob ku qoran xeer-hoosaadyada aan isleeyahay waxay tahay in meeshaas lagu biiriyo.
Anigu waxaan qabaa in muxuu ahaay inta aanu dib ugu noqono qaab kale oo ah qaabkii loo igmaday. In fact, markaan gacanta anagu u taagayno in xeerhoosaadka la ansixiyo, muxuu ahaa, la soo qoro, waxay ahayd sida uu nidaamku yahay. Laakiin hadda sida wax yihiin waxa weeye wax kasta oo muhiim ahaa waa lagu noqday. Arrintaasina waxay keenaysaa isku dhac baarlamaanka dhexdiisa ka yimaada, guddoonka iyo baarlamaankaba. Waxaan codsanaynaa dib in loogu noqdo, sida saxdaana loo soo hagaajiyo. Ma doonayo inaan anigu muxuu ahaa bilowga ka abuuro.
Xeer hoosaadka hadda aan haysano dhammaantiis inta uu dhan yahay waxaa laga soo minguuriyey dastuurka. Qodobo badan oo dastuurka ka mid ah siiqada unbaa laga bedeli karaa, lama bedeli karo. For example, tusaale haddaan soo qaato qodobka qaabka mooshinka madaxweynaha oo aan arkay meeshana wuxuu ku qoran yahay, waa wax dastuuri ah, qaabka la raacayo, habka la raacayo. Aniga waxaan qabaa talo yar inaan ku darsado. Aadaan u aqriyey xeer hoosaadkan hadda muxuu ahay walaalahay ay keeneen guddiga. Sideedaba sharci markii la curinayo oo sharci cusub la curinayo, hindi sharciyeedka shuruucda dalka uu ka mid yahay, qaab loo curiya oo dastuuri ah oo xataa xeer hoosaadkeena kale uu tilmaamayo ayaa jira. 10 xildhibaana soo jeedin karto.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.